Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga Universal. Dadka inta badan la soconaya barnaamijkan, gaar ahaan qaaradda Yurub ama dalkan Britain, waxaa isbedelay wakhtigii, waxaana la jaray saacad. Barnaamijka Maxay Kula Tahay waxa uu soo geli doonaa, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, xilligan oo kale oo toddobaad kasta ay idin daawan doontaan, iyadoo dabcan wararkuna ay bilaaban doonaan 5ta galabnimo ee xilliga magaalada tan London. Waxaana guud ahaan wakhtiyada isbedelay ay saameyn ku yeelan doontaa dabcan dadka ku nool dalkan Britain, laakiin dadka kale waxa ay daawan doonaan dabcan xiliyadoodii kala duwanaa, gaar ahaan dadka ku nool qaaradda Africa iyo Asia. Meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Maxay Kula Tahay. Toddobaadkanna waxaanu uga hadlaynaa tirada sii kordhaysa ee dilalka ah ee loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dabcan ilaa iyo hadda inaan waxba laga qaban. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa sababaha keena in saxafiyiinta la dilo iyo sida lagu joojin karo dilalka xaddhaafka ah ee weli sii soconaya ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Wariyihii ugu dambeeyey ee lagu dilay magaalada Laascaanood, Axmed Faarax Saakin, waxaa tirada guud ee saxafiyiinta ee la dilay sanadkan oo keliya uu ka dhigayaa 16 saxafi, iyadoo in ka badan 20 wariyayaal ahna ay ku dhaawacmeen siyaabo kala duwan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba in badan oo ka mid ah hay-adaha caalamka iyo dowladaha waaweyn ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay sameyso guddi baaritaano ku sameeya ragga xadgudubyada u geysanaya saxafiyiinta, iyadoo dhinaca kalena ku baaqay in loo baahan yahay in dhibaatooyinka dilalka ah ee saxafiyiinta wax weyn laga qabto. Dilalka saxafiyiinta inta badanba waxa ay yihiin kuwo ay si weyn uga naxaan dadweynaha Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, haddii ay yihiin telefishinada, raadiyayaasha, websaytyada iyo dabcan dhammaan qeybaha kala duwan ee wariyayaashu ay ka howlgalaan. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay goobaha xilliga burburka ay si weyn usoo bateen dhalinyarada saxafiyiinta ah ee ka howlgalaya Soomaaliya, oo noqonaysa dalka ugu dhibka badan ee warbaahintu ay ka howlgalaan. Tan iyo 1991-kii, markii dowladii dhexe ay burburtay wixii ka dambeeyeyna, waxaa dalka Soomaaliya kusoo badanayay warbaahinta xorta ah. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in kooxaha geysanaya dilalkan ay yihiin kuwo doonaya inay caburiyaan xoriyatul qowlka, islamarkaana aanay ogolayn in xaqaa'iqa iyo isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya ay warbaahintu ka waramaan. Dilalka loogu geysanaya inta badan saxafiyiinta Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa mas-uul u hadlay hay-adda ka hortagta ama ilaalisa saxafiyiinta waxa uu muujinayaa in inta badan dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ay geystaan ururka Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena mas-uulkaas oo lagu magacaabo Tom Rhodes uu sheegay inay jiraan ganacsato ama siyaasiyiin kale oo iyana mararka qaarkood dilalka noocan oo kale geysan kara. Waa hagaag. Haddaba barnaamijka, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa dabcan aragtida aad ka qabtaan sababaha keenay in wariyayaasha la beegsado xilligan iyo dabcan sida looga hortegi karo dilalkaas, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dalkan Britainna, gaar ahaan safiirka Soomaaliya u qaabilsan magaalada, safiirka dalkan Britain u qaabilsan magaalada Muqdisho ama safaaradda Soomaaliya, Matt Bow, iyo ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, labaduba waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ay dowladdu wax ka qabato dhibaatooyinka iyo dilalka loo geysanayo saxafiyiinta kala duwan ee Soomaalida. Haddii aan idiin dulmarana, dabcan bishii Janawari dhammaadkeedii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Xasan Cusmaan Cabdi oo ka tirsanaa ama ka tirsanaa mas-uuliyiinta idaacadda Radio Shabeelle ee ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa bishii February ee isla sanadkaasi la dilay Xasan Cusmaan Cabdi, aan idhaahdee Abuukar Xasan Maxamuud, oo isna ka shaqeynayay warbaahinta loo yaqaano Soomaali Weyn ee ku taala magaalada Muqdisho. Bishii Maaj waxaa la dilay Cali Axmed Cabdi oo isna u shaqeynayay raadiyaha Radio Gaalkacyo oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Mahad Salaad Aadan oo isna ka tirsanaa idaacadda Shabeelle ayaa lagu dilay magaalada Beledweyn 5-tii bishii Abriil ee sanadkan.
Farxaan James Cabdulle oo isna ka tirsanaa Radio Daljir ayaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay bishii May 2deeda. 23-kii isla bishaas waxaa la dilay Axmed Cadow Canshuur oo isna ka tirsanaa soo saarayaasha barnaamijyada ee idaacadda Shabeelle. 31-kii Julaay ee sanadkan waxaa la dilay Malaaq ama Cabdi Jaylaani Malaaq oo ka tirsanaa TV-ga Universal, islamarkaana qaabilsanaa dhinaca madadaalada, ahaana barnaamij soo saare, oo isna magaalada Muqdisho ay kooxa dabley ah ku toogteen. Yuusuf Cali Cusmaan oo ka tirsanaa wariyaashii Soomaalida ee hore islamarkaana la shaqeynaya wasaaradda warfaafinta ayaa 12-kii Agost isna lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cali Yare ayaa isna waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo rasaas ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda ayaa lagu dilay wariyahaas. Liibaan Cali Nuur oo ka tirsanaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdisataar Daahir Sabriye ayaa 20-kii bishii Sebtembar iyana lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena isla maalinkaasi la dilay saxafiga kale ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali oo ka tirsanaa warbaahinta radio idaacadda la yidhaahdo Radio Xamar ee ku taalla magaalada Muqdisho. 21-kii Sebtembar waxaa la dilay Xasan Yuusuf Absuge oo isna ka tirsanaa Radio Maanta oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaa sidoo kale isna la dilay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isna meydkiisa laga helay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si xun loo dilay, waxaana uu la shaqeynayay shabakadaha Soomaalida. Axmed Cabdilaahi Fanax oo isna ka tirsanaa wakaalada wararka ee dalka Yemen ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Saba ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Dabcan dilkii ugu dambeeyey ee 23-kii bishan Oktoobarna waxaa magaalada Laascanood loogu geystay Axmed Saakin Faarax oo TV-ga Universal uga soo waramayay magaaladaas. Marka hore intaan khadadka taleefanada u gudbin ayaa waxaan idiin soo gudbinayaa aragtiyaha kala duwan iyo dareenka ay muujinayaan wariyayaasha kala duwan ee Soomaalida ee ka hadlaya dilalka xaddhaafka ah ee saxafiyiinta loo geysanayo. Waxaana jecelahay inaan ku hormaro agaasimaha TV-ga Universal iyo wasiirka warfaafinta Somaliland, kadibna saxafiyiinta kale ayaa fikradahooda ka dhiiban doona dilalkaas socda weli.
Run ahaantii Ridwaan, waa arrin aada iyo aad iyo aad aan ugu xumaanay oona nagu noqotay mataqaanaa naxtin weyn markaan xalayta maqalnay dilka loo geystay wariye Axmed Saakin.
Yaa is leedahay dilalka noocan oo kale waa ay geysan karaan? Waan la soconaa dabcan in Cabdiqaadir Cumar Cabdulle laftirkiisa la dhaawacay, in Marshaale la dilay marka laga hadlayo TV-ga Universal shaqaalihiisa. Marka laga hadlayo warbaahinta kalena dabcan wariyaashooda sidoo kale loo dilaa. Maxay tahay sababtay kula tahay?
Run ahaantii haddaad aragtid horta dhinacan Soomaaliya waxayba noqotay sanadkan, waxaan u moodaa in dalalka ugu badan saxafiyiinta lagu dilay inay Soomaaliya tahay. Waxay gaaraysaa 16. Universalna sidaad ogtahay aad hadda u sheegtay in Marshaale la dilay dhowr bilood ka hor, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle dhaawac xun loo geystay oo sigtay, alxamdulilah. Haatanna waxaa la dilay Axmed Saakin, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaad u moodaa inay dilal qorsheysan ay yihiin, ay jihado ka dambeeyaan, taasina ay pressure saari rabaan saxafiyiinta Soomaaliyeed inay xaqiiqada ka leexdaan. Marka waxaan u moodaa in saxaafadda Soomaaliyeed dhan oo gudaha ka shaqeyso in uu pressure xoogan uu saaran yahay in la aamusiyo.
Waxaa kale oo aan runtii aan cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee aan caadada inoo ahayn ee argagixisanimada ah ee inagu cusub ee aan diinta iyo dadnimada midna aan ku wanaagsanayn waan cambaaraynaynaa runtii. Waxaana hay-adaha arrimaha shaqada kulana waxaanu faraynaa inaanay ka daalin oo ay dabagalaan oo ay daba socdaan oo ay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiiliyaashii falkaa foosha xun la fuliyey.
Waxaa run ahaantii waxa aada looga murugoodaa in wariyayaasha maalin walba u taagan inay u adeegaan bulshada oo habeenii maalin u shaqeynaya in lagu dilo maalin walba, muxuugtahay, Muqdisho, iminkana Laascaanood ka dhacday. Haddaan nahay TV-gan aad baan uga xunnahay. Wuxuu ahaa wariye qaali oo run ahaantii shaqadiisa ka adag oo aan cidna dembi u geysan oo ahaa qof mataqaanaa daacad oo shaqadiisa watay. Ilaahay ha u naxariisto.
Arrintani waa arrin inagu cusub oo Somaliland ku cusub. Somaliland wariye laguma dili jirin, in la jexdho oo la jirdilo mooyaane, laakiin arrintanina waxay tahay arrin iminka cusub. Waxaananu leenahay dowladda Somaliland Waxay leedahay intaasoo kun oo ciidan mushaar ku siiso inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu leenahay deg deg hana loogu soo qabto oo ha la hor keeno sharciga ciddii dishay marxuumka.
Waa maalintii ugu horreysay nin suxufiya dhiiggiisa lagu daadiyo magaalada Laascaanood. Run ahaantii waxaan u malaynayaa dad badan baa waxay u qabaan in haddii ay timaado hanjabaad dil in ay bahda saxaafaddu noqonayaan kuwo kala taga oo ka taga hawsha ay ku jiraan ama ay hayaan. Haddii intani dhammaato, jiil cusub ayaa soo buuxinaya goobta.
Munaasabadda isukan keentay waa garan karayaa, waxaana igu biiraysaa dareen ah dad isu lex jeclooda inaynu nahay. Waxaan islahaa intaan isaga fog isuma lex jecloodaan, isuma daqnadaan, inkastoo aan dareemayo marka wax layna yeelo keliya inaan xanuunsanno isu daqnanno, ayna si u fiican tahay innagoon wax layna yeelina inaan isu daqnanno oo iska warqabno. Wariyaal fiican haddaynu nahay, dalkeennu 20 sano dagaal kuma jireen, waynu ka saari lahayn ummadda. Sababtu waxa weeye, waxaa isbedelaa waxaa bedelaa ummadda waa shacab, wariyaasha waaye.
Caawa haddii aan nahay wariyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa London joogo iyo kuwa adduunka ku baahsan oo niyadda nagala socdaba, waxaan halkan isugu nimid in aan u tacsiyadayno walaalaheenii geeriyooday. Kuwa aan waxaa jira kuwo kaloo badan oo aan geeriyoonin, laakiin dhibaatooyin ku dhaceen, ama dhaawac la jiifo, amba dhaawac xagga jirka ah, amba dhaawac xagga maskaxda ah.
Hadalka intii badnayd waa la yidhi. Anigu waxaan isku koobaya un inaan tacsi u diro wariyayaashii ku dhintay weeraradii kala dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kulamada sidanana aan xoojinno, tii Maxamed baan ku taageerayaa oo innaga qudheennu aan iska warhayno.
Wariyaashu ma aha kuwo mudan in la dilo, waa kuwa soo bandhiga dhibaatooyinka qarsan, waa kuwa hormariya dalka, waa kuwa dadka horumarka gaarsiiya, waa kuwa mar walba taagan oo shacabka u shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan tacsiya uga dirayaa walaalihii ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya meelaheeda kale oo noqotay meel lagu ugaarsado suxufiyiinta.
Waxaa nagula haysto ma ahan shakhsigaasi wax gooniya laguma haysto, waxaa nagula haystaa codkeenna iyo weliba wax aan dadka u gudbinayno. Waa maxaa runta u sheegaysaa, waa maxaa dadka ula hadlaysaa, waa maxaa u ogeysiinaysaa in qofkaasi uu dhiban yahay.
Dadkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee ka dhintay inaannu isku taxallujinno, maadaama waddan nabadda aan joogno, xoogaana aan ka jeebroonahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qoysaskooda bal inaan waxu aruurino.
Dhammaan intii dhimatay ee saxafiyiinta ahaa, inta ku dhaawacantay ee dhibaatadu ay haleeshay, waxaanu leenahay kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwa dhintana Ilaahay janno firdowsa ha ka waraa.
Waa hagaag, iminkana khadadka taleefanada ayaan fursado siinaya. Maxay tahay sababta loo caburinayo saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaalida? Maxay yihiin dilalkan qorshaysan? Yaa isleedihiin waa ay ka dambeyn karaan? Maxaase looga hortegi karaa amaba lagu joojin karaa dilalka faraha badan? Dabcan sidaan hore idiinku sheegayna, sanadkan oo keliya waxaa Soomaaliya lagu dilay 16 saxafi, waxaa iyana la dhaawacay wariyayaal ka badan 20. Khadka taleefonka ugu horeeya aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cabdi.
Cabdi, xaggee joogtaa?
London.
Haddii aan ku weydiiyo, waa maxay sababta ayay kula tahay adiga loo ugaarsanayo saxafiyiinta oo dilalkoodu ay u badanayaan? Dabcan waxaan ka warhaynaa in warbixino kala duwan ay muujinayaan in dilalka qaarkood ay ka dambeyn karaan ururka Al-Shabaab, ama qaarkood ay ka dambeyn karaan niman maaragtay burcada oo dano kale leh, ama dad siyaasiyiin ama dad ganacsata ay ka dambeyn karaan. Warbixino kala duwan ayaa jiri kara arrimahaas, laakiin adiga maxay kula tahay, waa maxay sababta dilalkan keenaya?
Kule anigu hadda waxay dadka ay lahaayeen maanan dhegaysanaynin run ahaantii. Muddo badanna waad qaadatay, codkana xir baa lidhaha, codkiina waa iska xira ee laynkan ku jiray. Marka wax badan aan hadda aan dadka aan ka dhagaystay run ahaantii horta ma lahan, laakiin anigu waxa u arkaa run ahaantii Universal kuwaan hadda yarka hadda wiilka la dilay iyo wax ka saabsan ba adigu Universal TV uma arko yacni sabab lagu dilaba inayba horta ayba jiraanba haba yaraatee. Run ahaantii telefishinkan anigu markaan kusoo biiray ama aan wax ka dhiibtaba waxay ahayd waa sanadkii last year marka ay dhici jireen maaragtay abaaraha.
Markaasaan kusoo biiray telefishinkan Universal TV, laakiin inta ka horeysa oo dhan weligii waa iska yisi jiray inuu telefishin yar uu yahay. Wixii aan dhihi lahaana international telefishinyadaas kaleeta aan ka dhihi jiray, sida maaragtay Press TV ama Islam Channel ama Aljazeera Mubasha. Markaasi ahaato kolley anigu run ahaantii horta aan xuso maalinta iyada ahayd: "Awalam yarow anna nasuuqu lmaaa ila alardi aljuruz fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun." Waa waagii abaarahay ahayd. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka waxaan leeyahay anigu horta dadkan waa inay is ilaaliyaan. Maaragtay, anigu ma dhahayo hadda run ahaantii dad siyaasiyiina dishay ama dad Al-Shabaabaa dilay ama dad dowladda kamid a ayaa dishay, run ahaantii ma oranayo, laakiin wax sabab oo horta ninkaas uu soo wariyey aan maqlaba maba jiraanba oo maaragtay xumaana uu sheegay. Qofka horta waa inaa xumaanti uu soo warinayo in kaleetaad kala ogaan karta, markaasaad judge garayn kartaa wixii lagu dilay. Laakiin anigu maalin dhaweyd hadda qaybtan bes kama hadlahayo, Press TV-ga waxaan ka daawanahay waa maalinta Iidda oo Ilaahay baana markhaati iga ah. Cunuga la yidhaahdo Bilow Cabdicasiis oo usoo warrama Press TV, waxyaalaha qaarkood uu ka tusahayay Press TV haddaad aragtaan indhahaad qabsan leedeen. Weliba haddii la baaro website-kooda maalinta Iidda ahaan haddii lagu baaro, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan neef ari oo baaba'ay oo caato badan ah ayaa Soomaalidu waxay ku afuraan. Yani maxay ahayd, maanta waxaa celebration ay ku sameynahayaan neefkii asaga ah waxaa lagu qoray hej wax la yidhahdaa ku qoran, hadda waa la yaqaana waxay tahay. Marka waxaasoo dhanna maanta dowladda la leeyahay media horta in la controlo ayay u baahan
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dhibaatooyin waxaa jira warbaahinta caalamka ama wariyaasha Soomaalida qaarkood ka iman kara oo dhinaca xun wax ka tusi kara maaragtay caalamka iyo Soomaalidaba.
Of course, taas besna maahan, waa exactly saas wey, laakiin taas besna maahan, Press TV besna maahan. Sidoo kaleetana markaad fiirisid Aljazeera English oo kaleeto, Aljazeera English annagaa noola isticmaalaa. Run ahaantii Carabtan waa cawaan wey, waa dad dulli ah. Waxaa soo
Waxaan jeclaan lahaa inaadan isticmaalin ereyada qaarkood.
Dowladeena lagu caayaa, jiritaankeena lagu baabi'iyaa run ahaantii, maadaama aynu laba wadan oo maaragtay masiixiina aynu jiraan aynu nahay, marka annaga aynugu baabiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Qof kalean fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Dabcan warbaahinta caalamka ayaa iyana si weyn waxay uga hadlayaan dhibaatooyinka inta badan loo geysanaya saxafiyiinta Soomaalida iyo in Soomaaliya uu yahay dalka ugu khatarta badan ee saxaafadda ama warbaahintu ay ka howlgeli karta. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, halo.
Haa walaal, magacaaga?
Waa Abukar Shakay.
Abuukar Shaakay, xaggee joogtaa?
Stockholm, dalka Sweden ayaa kasoo hadlaya, Ridwan Xaaji Cabdul.
Haye walaal, soo dhawow. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxay tahay adiga kula tahay sababaha inta badan aan loo helin shakhsiyaadka ama kooxaha dambiilayaasha ee dilalka xaddhaafka u geysanaya wariyayaasha?
Waa mahadsantahay Ridwan. Runtii horta waa ay fara badan tahay ujeedooyinka saxafiyiinta horta loo dilayo. Anigu dadka horta eedeynayo saxafiyiintu lama qabo, hase ahaatee wax yar oo sidaas u badneen aan yani aan eed yar aan saaro saxafiyiinta oo dhammaantooda maahane, dadka markaasi waxyaalaha qaarkooda ama dhibaato keeni karto ama horta waxaan ugu mahad celinayaa khaasatan TV Universal TV, Universal TV, Engineer Axmed Abubakar. Runtii waxaad moodaa in yani uu telefishinka uu la socdo qaabka aan ka barana wadamadani hormaray aan joogno. Saxafigu waa in horta saxaafadda waxa inta aan la keenin ee lasoo deenin ama warbixinta lasoo waa in la fiiriyaa maxaa ka imaan karaya waxani, maxaa ku jira, ma qabiil baa ka imaan karaya laisku warlaagi doonaa, ma qofkani shaksi ahaantiisa dhibaato miyaa ugu imaan karto. Horta yani waxyaala oo runtii aan hayno oo aan injineerkana ku ammaanayn horta waa jirta. Marka midda kale horta cilad waxaan saarayaa dadka ama dowladda ee Soomaaliya hadda ka jirto. Runtii waxaan dhihi lahaa dowladda hal mid, madaxda hadday dhegeysanayso, haddii la suubiyo ciidan adag oo dharcad ah oo iyagu markaasi dowladda ayaa dadka saxafiyiinta laas ayaa leeyahay waxaasi waa been, dowladdii wax ma dishay, waxbay ilaalisaa. Marka dowladdu laakiin Wax yar oo cilada jirta waxay tahay dayac ayaa jiro. War saxafiyiintu waxay soo deeyaan waa wax cad oo dadku ay meel kasta uu joogo uu ku ogaan karo wixii dhacayo. Marka runtii Ridwanow, runtii ciidamo dharcad ah oo magaalada lagu daadiyo oo si qaas loo dhaariyo oo la socdo meel kastana xaadir ku ah oo magaalada meel kasta lagu kala daadiyo, runtii taasna amnigeeda way adkee lahayd. Saxafiyiinta keliya maahane, shacabka laftirkooda wadanka ku nool geeska gees Soomaaliya way adkee lahayd ayada laftirkeeda ayaan qaba, Ridwan.
Waa gartay. Dabcan marka la eego Soomaaliya waa dal dhibaatooyin fara badan ay ka jireen. Ma isleedahay ka sokow ammaanka waxaa loo baahan yahay in warbaahinta laftirkeeda, sida adiguba aad tilmaantay, ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qof lagu taageeri karo ama qof lagu xumeyn karo ama dana gaara dad ay ka leeyihiin, oo sida aad sheegtay qaar ka mida warbaahintu ay ku dhiiranayaan?
Waa Ridwan, runtii wax yar hadda aan kaa tuso walaalkii iga horeeyey hadda meesha yarta uu taabtay sidaad uga qabatay. Runtii saxafiga horta waa inuu khibrad u yeeshaa markuu, waa inuusan meel uusan taaban, waa inuusan meel kasta u ahaadaa, yacni mawjada uu ka hadlayo inuu dadka u sinaado. Runtii khalad kasta oo dhaco qofka shacabka uu gelayo, saxafiga laftirkiisa waa inuu ka qaban karaa, sida hadda aad khalad yarka hadda uu walaalka iga horreeyay usubi aad u qabatay. Marka runtii waxa waaye Ridwan, horta saxafiga waa inuu khibrad u yeeshaa waxani ama siyaasad. For example, aniga ahaan, shaksi ahaan, haddii aan qof siyaasi ah oo madax ah, marka aan rabo inaan si khaas ah ama wax uga sheego ama wax u dhaco, haddii saxafiga uu igu fasaxo ama iga dhegeysto ama iga koobiyo, qaladka wayla leeyahay qofka khaladka kale, aniga maahane, waa saxafiga si khaas ah, maxaa yeelay asaga ayaa igu fasaxay, asaga ayaa jaaniska siiyey.
Waa gartay. Ugu dambeyn, arrinta ku saabsan in la sameeyo guddi adag oo dabagal sameeya dilalka noocan oo kale ah, soo qabqabta dadka ka dambeeya, ma isleedahay dowladdu waa inay arrintaas xoogga saarto, sida ay ku baaqayaanba dabcan dowladaha caalamka ama dalkan Britain safiirka Soomaaliya u fadhiya iyo mas-uuliyiin kale oo caalamka oo si weyn arrintaas dabcan u sheegaya inay xal keeni karto haddii la helo dadka shakhsiyaadka ee weeraradan geysanaya, inay yareyn karto dilalka noocan oo kale ah?
Absolutely, aad iyo aad ayaan taas u qabaa, maxaa yeelay madaxweyne Sheekh Xasan waxaan ka codsan lahay guddi inuu u saaro ciidan oo tababaraysan, iyo madaxdana booliiskana waxaan ka codsan lahaa in ayagana run ahaantii si qaas ah ay ugu fariistaan. Runtii waxaan ognahay waddamadan aan joogno si sir deg deg ayay booliiska qabsadaan markii waxyaalaha qaarkooda oo kheefka ugu yeero oo yidhaahdo aniga ayaamaha waddanka waxaa ka dhacaya uma aana begin, taasi oo ah booliiska shaqadiina oo gaabata. Marka waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan howlgal meel kasto yani loo diro ama isgoysi kale loo fariisiyo si yani markaasi si deg deg loogu soo qaban karayo. Marka yani ha ka
Waa tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof kalean fursad siinaya. Maxay tahay sababaha loo ugaarsanayo saxafiyiinta Soomaalida ee sanadkan oo keliya 16 ka mida lagu dilay dalka Soomaaliya? Muxuuse yahay waxyaabaha aada u aragtaan in arrimahaas looga hortegi karo? Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Ugur weeyaan, waxaanan ka soo hadlayaa galbeedka London, waa Islip.
Haye walaal, soo dhawow. Adiga aragtidaadu waa maxay? Maxaa loo ugaarsanayaa saxafiyiinta ayay kula tahay? Ma in la caburinayo xoriyatul qowlkiiba, ma in maaragtay dana kale laga leeyahayba, ma dad iska dembiilayaal oo fawdada raba ayaa ka dambeeyay kula tahay? Waa maxay sababta?
Walaal, horta marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo xaq darro lagu dilay. Mar labaadka walaalo, xaggan saxafiyiinta waayo dhibaato badan ayaa haysata, dhibaatadaasoo ah maaragtay cagajugleyn badan iyo gacanka hadal fara badan oo loo geysto, oo khaasatan Soomaaliya ka jirtay, laakiin iminka usoo gudubtay Somaliland. Waxaana nasiib darro ah in aan ciidamada Somaliland ee nabad sugiddu aanay si fiican ilaa iyo hadda qofkii aan gacanta loogu soo dhegin. Waxaanan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu soo, sababtu tahay wariyahan Ilaahay u naxariistay la dilay, intaan la dilin waxaa laynoo sheegay in lalahaa waa lagu dilaya haddaad ka bixi weydo. Wariyihii ka horreeyey ee Universal usoo warramayey waa laga eriyo, waxaa la yidhi haddaad ka tagi weydo nimada waa lagu dilaya, wuu ka tegay. Waxaynu ognahay, aniga aqoonteeda aan as a fraud investigation officer oo civil servant of Britain ka shaqeynayay muddo badan, waxaan ogahay in koolalkii haddii la trace gareeyo lasoo heliyo, la dabagalo, oo inankaa telefonkiisa marxuumka Ilaahay u naxariiste La baadho dadkii soo wacay oo dhan oo mid mid loo baadho teleefanadaas soo wacay, waa la helaya waana lasoo qabanaya. Marka dowladda Somaliland waxaan si sincerely uga codsanaya inay taleefanadiisi callskii ay dib u baadhaan oo ninka marxuumka ah dadkii dilay gacanta lagu soo dhigo. Ta labaadaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jirta inamo yaryar oo laftirkooda saxaafadda aan si fiican u fahansanayn oo 110 microphone dadka afka ka gelinaya. Iyagana waxaan rajaynayaa inay bal training qaataan oo wararkan fiican ee ay wariyaasha kale ee khaaskii ay soo gudbinayaan ay ka qaataan khibrad. Waxaan rajaynaya oo khaasatan kusoo celinaya inay ciidamada Somaliland ay si fiican u soo baadhaan, haddii kale ka Soomaaliya ka taagan baa Somaliland imanaysa.
Waa gartay. Arrinta aad ka dhawaajisay haddii aan dabagalo, dabcan dalka burbur fara badan ayaa muddo badan ka jiray. Waxaa laga yaabaa inaanay jirin shuruuc warbaahinta u dhigan oo si weyn u qeexi kara waxyaabaha qofka saxafiga uu ka hadli karo ama waxyaabaha aanu ka hadli karin, iyo dabcan waxa laga doonayo haddii khibrad ay tahay iyo haddii aqoon ay tahay iyo haddii ay tababar ay tahayba marka xirfadan uu soo gelayo. Arrimahaas laftirkeeda ma is leedahay qayb ayay ka qaadan kartaa dhibaatooyinka inta badan saxafiyiinta ku dhacaya, oo weerarku ma aha oo keliya mid banaanka ka imanaya, oo laftirkooda qayb ay ka qaadan karaan khatarta iyo khalkhalka ammaankooda iyo naftooda ay gelinayaan?
Dabcan walaale, waxaa jira horta aan wixii ay tabin lahaayeen sharcigu ogolaayo, wixii kaleba mid baa kasoo horeysa. Waxa weeye aan ummadii Soomaaliya, amba Somaliland ha ka yimaadaan, amba Puntland ha ka yimaadaan, amba Soomaaliya ha ka halkay doonaan ha ka yimaadaan, hunguri baa loogu dawgalay. Waxa weeye aan inankaa yare qutulyoonkiisa raadsanaya, nin baa lacag lasoo siinaya, waxaa la odhanaya war buu kaa sheegay, dil. Lacagta ninkaa lasoo siiyey baa dilaya. Marka waxa weeye horta Ilaahay iimaanka inagu dejiyo.
Marka ma waxaad leedahay dabcan cultureka ama dhaqanka hadda Soomaaliya ka jira ayaa waxa uu yahay in qofku uu si sahlan u gacan qaado ama uu si sahlan qof u dilo, oo maaragtay controolkii qofka uu aada u yaryahay sababo jira aawadood?
Waxaan walaala odhan karaa, taan odhan karaa waxa weeye, waxaaba jirta Soomaalida ay xabaddu qofka bini aadankaa ka qiimo badnaato. Qofka odhanaya haddii aan xabadda iskaga dhufan lahaa aan xabadda iga khasaaraysaan diidaya. Marka aan laba u kala saarno Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland sharci adag baa ka jira, aan khaasatan dawladdan iminka jirta ee mudane Siilaanyo hogaaminayo. In badan buu saxaafadda odhan jiray xorriyad baan siinaya. Maantana waxaad arkaysaa iyadoo loo hanjabayo, waxaad arkaysaa iyadoo la xidhayo. Waatan maanta dhacday tallaabadii ugu horreysa bilaabatay, la dilay miskiinkaa dee shaqaysanaya waxba galabsan. Waa in xoogga la saaraa marka ay dagaal la sokeeya dhacayaan iyo hanjabaada dhacaysa, intaasoo beebeeya, intaasoo dowladda Somaliland sii daysa. Waa in ciidamo xoogla loo sii daayaa si loo soo qabto, si aanay u soo gaadhin tuulo kasta oo ka mida Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa walaal umahadsantaha, waqtigaan waa kaaga mahad celinaynaa. Qof kalean fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ridwan, waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhigto. Waxaan kasoo hadlaya magaalada London.
Haye, soo dhawo. Marka hore magacaaga ku bilow.
Cabdifataax baa la dhahaa.
Haye Cabdifataax, adiga haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, ka sokow sababaha loo dilayo saxafiyiinta oo dabcan fikrado kala duwan dadku ay ka dhiibanayaan, maxaa lagu joojin karaa ayay kula tahay dilalka maalaayacniga ee xaddhaafka u soconaya? Sideese gacanta loogu soo dhigi karaa dembiilayaasha falalkan ka dambeeya?
Horta haddii aan laba u kala qaadno, wixii waxa keenaya iyo waxa lagu joojin karo waa laba issue oo dhinac socdo. Waa midka ugu horeeya lagu dilaya, waxaa ka dambeeya midka lagu xalinaya see lagu soo qaban kara. Kaa waxay la tahay ani in gadaal loo dhigo. Kan ugu horeeya laakiin lagu dilaya ayaa muhiimadda ay tahay inay wariyaasha ogaadaan waxa lagu dilaya iyo dhibaatada xaggay ka imaanayso. Waxna wax bay ka horeeyaan. Waxa ugu horeeya ee wariyaasha maanta dhibaatada u keenaya waxay tahay Soomaalida hadda wadamada horumaray aan joogno waxaa arkaysaa in laga baqo maxay ahayd saxaafadda ama wariyaasha markay ay madaxda intay u yimaadaan waa la kulmaynaa dhahaan.
Haye.
Laga baqo oo laga cararo oo la dhaho wariyihii halkaas soo socdo. Soomaali marka waxaa Soomaalida annaga intaan arkayno aan ognahay, qof madaxa iyo qof wax yaqaana iyo qof kaleba waxay ka wada siman yihiin In ay maxay ahayd qofka wariyaha ee markuu wax ka duubo oo ama dhaleeceyn usoo jeediyo ama uu yidhaahdo waxaas iyo waxaasaad samaysay, waxaas iyo waxaas say kuula muuqataa inaad ka leexda, sooma haboona inaad ka leexatid, inuu yidhahdo haddaa arrinkaas ka bixi weysid waa lagu dilayaa. In wariyaha la badbaadiyo waxaa ka horeeya in dadka laga dhaadhiciya, yar iyo weyn, aqoon-yahan iyo qof walba laga dhaadhiciyo in uusan isticmaalin kelmadda dilka, waa lagu dilayaa ama waxbaa lagaa qabanaya haddaadan arrinkaas ka bixin. Wax ka horeeyo la isticmaalay ayaa keenay in maxay ahayd qof naftiis la dilo ama wariye la dilo. Wariyaha keliyana ma ahee, qof walba oo Soomaaliya joogo ayay maxay ahayd haystaa dhibaatadaas oo arrin uusan shaqo ku lahayn ama ka weyn hadduu
Laakiin haddii la helo nidaam iyo sharci garsoora oo cadaalada oo dadka lagu kala saari karo, arrintaas fowdada ama isleedahay waa ay joogsan kartaa, oo hanjabaadu ay ka mid tahay, oo dilalku ay ka mid yihiin, oo xataa kelmadaha dilka ah qof in lagu yidhaahdo ay ka mid tahay, oo Soomaaliya dabcan si weyn ay dadku u arkaan inay caadi tahay.
Ha, taas way joogsan kartaa hadday maxay ahayd waddanka sida hadda ammaanka uu u horumaro oo qofkii qofka dila lasoo qabto. Hadda dhibka waxay taagan tahay, waxayba ka taagan tahay, Ridwano, qofkii qof dila wuu cararaya, hadda inta la qabanaya yar. Marka wariyihii dhibaataa haysato, saddex noocay u dhintaan. Marmar shilay la kulmaan iyagoo duubaya, waa laiska dilaa. Marmar iyagaa la bartilmaameysadaayo oo meeshii ay tagayeena waxay ahayd looga sii loo dhigaayo oo qolaa ku caraysan waxay dhahayan maxay halkaas u tagayaan, way u buunbuuninayaan waxaas. Marka wax badan oo is dhinac socdo ayaa ay u dhimanayaan. Marka inay kala baxaan, ay kala miirmaanay u baahan tahay. Ammaanka hadduu kor u kaco weyso, markaas waxay fududayn kartaa inay waxaas kala baxaan oo lagu guuleysto marka in qofkii qof dila lasoo qabto, iyadoo aan qofkii qof dila lasoo qabanin oo saddexdii qof oo maxay ahayd maanta wax disha maalinkii laba ka mid ah markii lasoo qabto, markaas waxay la tahay wariyaashu way badbaadi karaan.
Waa tahay, aad iyo aad waa umahadsan tahay walaal. Qof kalean fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ridwan walaal, waan ku salaamay adiga iyo shaqaalaha Universal TV.
Waa kaa qaada walaal. Marka hore magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Ibrahim Xaaji Cali, waxaan kasoo hadlaya magaalada Milton Keynes.
Haye, soo dhawo walaal. Waa maxay sababaha saxafiyiinta loo dilayo, annagoo weliba tix raacayna aragtidii ugu dambeysay ee muujinaysay in dhibaatooyinka guud ee Soomaaliya ka jira haddaan waxba laga qaban in aan shacabka iyo wariyayaasha ammaankooda aan la sugi karayn? Arrintaas ka sokow, maxay tahay sababta adiga ayay kula tahay?
Walaal, wax kale ma aha Ridwan, waxa weeyaan kole waa tafaraaruqan maanta Soomaaliya ku jira ee ka dhex jira Soomaalida. Wariyahana waxaa loo dilayaa un wax kale maaha, nin waliba wuxuu doonayaa un wixuu isagu aaminsan yahay inuu wariyahan ka dhaadhacsado. Haddii uu tiisa ka waayana markaa uu dee siduu doona laga yeelayo. Marka aniga waxay igula muuqataa inta la helayo dowlad dhexe oo maamulka Soomaaliya gacanta ku qabata, ama wariye ha ahaado ama qof kale oo mutacalima ha ahaado ama ganacsade ha ahaado ama qof dalka wuxu tarayaba ha ahaado, inuu qof iska baylhan yahay. Marka ha lagu dadaalo intii mar walba la dhihi lahaa dowladda dhexe waxaa ka qabato, madaxweynuhu guddi ha u saaro. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ku dadaashaa sidii bal horta maamul dhexe loo heli lahaa. Inta aynan maamul dhexe helaynin, marnaba yaan la filanin in aynu dad baylaha aynu noqono.
Waa gartay. Ma jiri karta ayay kula tahay barnaamijyo kale oo tusaale ahaan dadka lagaga wacyigelinayo in warbaahinta iyo wariyayaashu ay yihiin wax dunida guud ahaan laga ixtiraamo, oo dalalka ay saxafiyiinta kale ku nool yihiin aan dadkoodu dilin, oo dadka Soomaalida looga baahan yahay in dilalka noocan oo kale ah ee foosha xun ay joojiyaan, maadaama ay sheeganayaan dad muslimiin oo Soomaali ah?
Dabcan walaal, dabcan dee waad aragtaa adduunyadan wadamadan aynu ku noolnahay ama de caalamka kale waa la ixtiraamaa, laakiin dhibaatada innaga ina haysato de waad ogtihiin, waddan dhowr iyo 20 sanadood burbursanaa, wariyayaal aan xirfad lahayn oo dadkii iska dhex yaacay, oo sidaa dee dalkeenu isugu dhex yaacsan yahay baa wariyayaashina isugu dhex yaacsan yihiin. Marka horta Ilaahay hay naga saaro de horta dhibaatadan iyo waxaan, laakiin aniga kolley fikraddeeda waxay la tahay inta aynu sidaa u kala qoqobanahay, wariyayaashuna iyaguna de sidaasay u bayraysan yihiin, iyo qof walba oo mutacalima ama de waxgarada ama saas ubu ahaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa ha lagu dadaalo bal sidii aynu u samaysan lahaynuun Cilaaqaad balse wuxuu samaysan lahayn, maaragtay, aynu ku kala badbaadno.
Waa tahay.
Ila imika ma kala badbaadi karo haddaynu sidan ku socono, weligan badbaadi mayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Qof kalaan fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga?
Ha, Rabnaa waa ku salaamay. Magacayga hooyo Soomaaliyeed kasoo hadlaysa Birmingham waaye.
Aye, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inaad ku biiriso adoo soo koobaya arrimaha ku saabsan sababaha dilalkan xaddhaafka ah ee anshaxa xun keenaya iyo sida lagu joojin karo?
Waxay ila tahay horta dadkii dowladdiidyadii arrimahan ka dambeeyo. Waa waqti wixii aan ku jirnay 22-ka sano hadda lasoo dhaafay. Waa dadka diidan runta in la sheego, waa dadka diidan dalka iyo dadkaba inay badbaadaan. Marka dadkaasna waxaan dowladda ka codsan lahaa inay security adag u sameyso wadanka Soomaaliya iyo maaragtay in siyaasadna inay kusoo lamaanaan, because siyaasad la-aantana waa loo dilaa. Warka aad sheegaysa inaad kasii fikirtana way fiican tahay, safetygaaga inaa ilaaliso haddaa wariye tahay way fiican tahay. Saas darteed marka dadkan dadka dilaya oo xalaaleysta dhiigga Islaamka, waxaa ayagana uga digaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inay xasuustaan geeri iyo god inuu ka dambeeyo. Dadka dhintoo dhanna oo wariyaasha dhan tacsiyaan u diraa eheladoodii iyo qaraabadoodii Soomaaliya ay ka dhinteen kolleybo. Marka saasay aniga ila tahay.
Arrinta ku saabsan in shacabka iyo ciidamada mararka qaarkood ay ka wada howlgalaan amaba ay ka wada shaqeeyaan, in qofka ay arkaan ee dembiilaha ah ee toogasho geysanaya ama shacab dulminaya lasoo qabto, arrintaas ma isleedahay waa wax dadka Soomaalidu ay ku fashilmeen, maadaama 16-kan wariye ee la dilay ilaa iyo hadda aan la haynin dadkii dilay?
Waa runtaa, way ku fashilmeen, because haddii Soomaalida ay mid ahaan lahaayeen ee hal meel usoo wada jeedi lahaayeen oo qofka dembiga iyo falalkan geysanayo walaalkaaba hadduu yahay haddaa soo qaba lahayd, ummadda way isku daya lahaayeen. Laakiin markaa ku fiirsato dembiyadan iyo waxaan la sameynayo, berri aday kugu imaanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ka toobad keenaan dembiyadii hore ay galeen, haddana ay usoo jeestaan dawladda inay garab siiyaan, cadaaladana ay ku dhaqmaan, la ilaaliyo oo la adkeeyo. Waxaa saan dadka u dhamaanayan waa sakuurad la-aan, waana siyaasad la-aan. Siyaasadna ma jirto wadanka, sakuuradna ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay. Waan filaynaa in siyaasadda iyo ammaankaba dowladda cusub ay wax badan ka qaban doonto, guddiyo baaritaano ku sameeya kooxaha dambiilayaasha ahna ay sameyn doonto si loo soo qabqabto, cadaaladda loo horkeeno. Qofkii ugu dambeeyaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Maxamuud.
Xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlaya London.
Haye, soo dhawow. Adaa qofka ugu dambeeya barnaamijka ka qaybgelaya ah. Dhibaatooyinka haysta warbaahinta Soomaalidana waanu uga hadlaynaa. Dabcan 16 saxafina sanadkan oo keliya la dilay, 20meeyo kalena waa la dhaawacay. Maxay kula tahay sababta loo dilaya saxafiyiinta waa ay noqon kartaa?
Ha, bismillah. Walaal, horta waa mahadsan tahay. Saxafiyiinta la dilayo horta aad baan naga xumannahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad masaakiin in la dilo waa wax diinta Islaamka ayna ogoleen oo ku foolxun. Laakiin waxaa la garanayaa dowlad haddii la yiraahdo waa afar qaybood wey, saddex qaybood oo waad garanaysaan, baarlamaanka ama shuurada iyo xukuumadda la doorto iyo qadaaga ama maxkamadda. Saltada afraad waxa weeye warbaahinta iyo wariyaasha. Marka kelimadda iyo warbaahinta iyo dadka in la wacyigeliyo, danta looga shaqeeyo aad bay muhiim u tahay. Haddii marka la waayo hanuun ama cadaalad ama aqoon oo muhiimadda saxaafadda aan la ilaalinaynin la ilaalinayo ay tahay, haddii la waayo waxay noqonaysaa waxaana haystaa inay dhacaan oo 16-ka hadda dhintay iyo 20-ka maaragta la dhaawacay iyo sidaan u jeedno inay sii soconayso. Waxaana keenaya waxa weeye hadda xukuumadda Soomaaliya ka jirta say ku dhisantay waa la socotaan. Wariyaashuna waxa weeye ilaa ha hallo wariyaashuna waxa weye ilaa dowladihii kumeelgaarka ay jireen waxaa dhacay waxa weeye dad hunguri doonan ay u badan yihiin, dad aqoon saxaafadda laguma badna. Warbaahinta ay ku xiran yihiin telefishinada iyo websayadana waa garanaysaan. Websayada waxyaaba waxa lagu qoraa aadan dhegeysan karin. Telefishinada qaarna aanu magacyada sheegaynin, waad garanaysaan barnaamijyada qaar say u baxaan. Marka waxyaabaha in la ilaaliyo dad muslima maadaama aynu nahay oo Soomaali aan nahay, waxa weeye shan waxyaalood. Shanta waxyaalood waxa weye diinta in la ilaaliyo, tan ugu horeysa. Tan labaad waxa weye nafta bini aadankaa oo muqadas ah oo diinta ku xigta iyadana in la ilaaliyo.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. War haddana soo gaarayna waxa uu sheegayaa In wariyihii 17aad oo dabcan dhowaan ku dhaawacmay magaalada Muqdisho ama lagu dhaawacay uu dhaawicii u dhintay. Allahu naxariiste, waxa uu ku dhintay goor dhoweyd cisbitaalka Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhammaan saxafiyiinta iyo dadka kala duwan ee la dilay waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, intii dishayna Ilaahay dabcan maalinta qiyaamaha ha ciqaabo. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayey. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.